Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada saacadda warka ee MMTV idla socodsiinayo anigoo ah Luqmaan Maxamed Faarax. Qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan saacadda warka inta aynu ka wada soconno, daawadayaal. Qodobadaas oon idinka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Golaha wasiirada Somaliland ayaa kalfadhigoodii maanta oo Arbacaa ay yeesheen, oo ahaa kalfadhiga 130aad, islamarkaasina hore loo soo dhigay, waxay kaga hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, xaaladda Geeska Afrika iyo weliba arrimaha ka taagan gudaha Somaliland. Xeerka ciqaabta guud oo Somaliland markii ugu horreysay yeelanayso ayaa xeerdhalyaha guud ee qaranka Somaliland uu u gudbiyey golaha. Sidoo kale golaha wasiirada Somaliland ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in qarannimada Somaliland la difaacayo iyada oo laga difaacayo cadow isi soo bahaystay, sida lagu sheegay weeyaan qoraal ka soo baxay madaxtooyada, islamarkaasina doorashooyinka wakhtigooda ay ku dhacayaan. Kalfadhiga golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ugu yaraan 29 qof ayaa Falastiiniyiin ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay weerar ay ku qaaday Israel. Weerarkan oo ahaa mid cirka oo Israa'iil ku qaaday xero ay ku noolyihiin dad barakacyaala oo ku taalla bannaanka iskuul ku yaala koonfurta Qasa, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in duqeyntu ay ka dhacday agagaarka albaabka dugsiga Al Awda ee magaalada Absaan Al Kabiira ee bariga deegaanka Khan Yunis. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inaysan bartilmaameedsan dad shacab ah, hase yeeshee ay beegsadeen goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Xamaas. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay toddobaad kadib markii militariga Israa'iil ay ku amreen dadka rayidka inay ka guuraan deegaanka Abasaan Al Kibra iyo deegaanada kale ee bariga Khan Yunis, taasoo keentay in tobanaan kun ay ka cararaan mar kale goobii ay ku noolaayeen. Hanti dhowraha maamulka Puntland ayaa waxa uu amray in gaadiidka dowladda ee shakhsiyaadku haystaan lasoo wareejiyo. Hanti dhowraha guud ee maamulka Puntland ayaa sidaasi ku sheegay, isagoo sidoo kale sheegay in ciddii soo wareejin weyda tallaabo laga qaadi doono. Baadhitaan lagu sameeyey gaadiid badan oo maamulku leeyahay oo la leeyahay bishii hore baabuur maamulkaasi leeyahay ayaa la ogaaday in lagu kala iibsaday suuqyada, qaar kale ayaa lala baxsado oo laga iibsaday deegaano ka baxsan Puntland. Arrimahan ayaa intooda badan dhacay intii lagu guda jiray doorashooyinka Puntland. Hantidhowraha guud ee Puntland Cismaan Maxamed Cali Gaas ayaa ku amray cid kasta oo aan xil dowladeed haynin oo haysata gaadiid dowladeed inay dib ugu soo celiyeen xafiiska hantidhowrka marka la gaadho 16-ka Julaay ee 2024-ka. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabeeyey gunaanidba u ahaa saacadda warka ee telefishinka MMTV oo aad kala socoteen bariisa bulshada. Daawadayaal, baraha bulshada waxa aad kala socon kartaan warar kala duwan oo ah kuwii ugu dambeeyey ka dhacay dalka gudihiisa iyo daafaha dunida. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo barbaartii ee MMTV ay igala qayb gashay isku dubaridka, soo saaridda iyo soo tabinta warka, waxaan iska teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.